Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxay ka shidan tahay gobolka Banaadir. Waxaan kaasoo salaamayaa gobolka Banaadir hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel waraa shute ma joogta adiga adoo xaafadda isla deganaha isweynabe. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Leyla wacalaykum assalaam. Sayid Cali wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Maxamed Cali, Fatuma wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dayaa. Maxaa cusub? Maxaa noo haysaa? Faarax Yare calaykum assalaam. Saalax Diiriye, Maxamed Cali, Maxamed Maxamuud, Faarax Yare wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Axmedoobe waa yimid, ninkii Axmedoobaha waa yimid. Anaa warin kaga haya, waa yimid isagoo fulaya oo cabsoonaya waa yimid. Soo dhawaada. Axmedoobe waa yimid. Dani Calooley waa soo socdaa, Dani Calooley waa soo socdaa berita isagana la filaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Subayr wacalaykum assalaam. Faarax Cabdullah wacalaykum assalaam. Yuusuf wacalaykum assalaam. Maxamed Cali wacalaykum assalaam. Saalax Cusmaan wacalaykum assalaam. Cabdicasiis Sayid Xusein Nuur Muna Leylo Maryam Yuusuf Farsamo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duhur kuu tahay, ay hadday duhur kuu tahay iyo hadday casr kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahayba, meel walba aad joogto waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Xuseen Ciise, Subayr, Farxaan Jaamac Maandeekh, FIFA nabadii nolol. Maanta waxaa kulmay guddoomiye Caliyar iyo aniga. Alxamdulilah, ilaaha na kulansiiyey. Wax badan waqti waa laisku waayey. Maanta farxada ii tahay inaan la kulmo guddoomiyahaygii ku-xigeenka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, Caliyare Cali, nin culus. Guddoomiyahaygi inaan la kulmo maanta sharafay ii tahay. Guddoomiyahaygi inaan maanta la kulmo sharaf weynay ii tahay. Soo dhawaada. Maariya Cabdi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf waa mahadsantiin. Qaran Cali, Messengerka ma igu soo dirto? Waa mahadsantahay Yuusuf Warsamow. Hadhow baan fiirinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Messengerka waa tuuray, liveka markaan ku jiro waa iga soo wacayaan. Cabdi Cali, Salmaan Cumar, T walaalkay macaani Brice, TK Brice oo kuu jeedaa. Soo dhowow meel walba aad joogtiin. Ninkii Axmedoobaha horta waa yimid. Axmedoobe oo la soo waday oo lasoo qasbay oo dhigta laga soo xiray oo isagoo wejigiisa aad u moodid isagoo la kulminba Farmaajo, isagoo la kulmin oo iska cabsoonayaa, cabsida haysata meesha laga haysto. Waa salaaman tahay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Faysal Cadde wacalaykum assalaam. Boos waana ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawarsan waa ku salaamay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay. Waa diyaarsan yahay, waa diyaarsan yahay banaanbaxaasi, banaanbaxaasi waa diyaarsan yahay, waa diyaarinanaa, waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Kiiska ka hor ayaana arrintaas abaabulana hadduu Ilah yidhahdo. Waana waajib. Baddeenna beec maaha, dalkeenna beec maaha, baddeenna yeeli mayno. Intaba orahdaas boorarkoodii waa la qorayaa arrintii badda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa lagu taageerayey dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Tanki walaalkay macaane, boos boos, maxaa cusub maanta? Waa soo wadaa Faysal. Waa mahadsan tahay. Galabta xogtaas ma hayo, berita ayaan maqlay. Dani Calooley, Dani Calooley, Imaaraadka, Imaaraadka. Maanta waxaa timid Kenya oo Axmedoobe ah. Waa soo degay eelboorka magaalada Muqdisho.
Isagoo wejigiisa amoodi isagoo lasoo qasbay. Waxaa lagu kulmayaa la yidhi meeshii, muxuu ahaa magaciisii, meeshii teendhooyinka elboor ku taalay ee doorashada ka dhacday oo lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bartii ayaa lagu shiraya hadduu Ilaah yidhahdo. Halkaas ayaa laiskugu imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu update baanahay, waan la socodsiinayaa. Waa mahadsantaha walaalkay, dhalinyaradu waa xiran yihiin, waa mahadsan tahay. Marka warkaan gelayna hadduu Ilaah yidhahdo, waa soo sheeganaa xafladda, waa soo sheeganaa xafladda, waa soo sheeganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafladda waxaa lagu qaban doonaa ama gobolka Banaadir ama madaxtooyada. Xafladda waa soo sheeganaa hadduu Ilaah yidhahdo. Walaalkay macaani, banaanbax maaha, banaanbax laga hadli maayo, banaanbax laga hadli maayo. Badda, arrintii badda, arrintii badda hadduu Ilah yidhahdo aa looga hadlayaa oo dalkeena iyo dadkeennaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Baddeena beec maaha, dalkeena beec maaha, waa taageernaa. Ilaahay waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xeeraalyaha guud qaranka, qareennadeenna intaba Ilahay waxaan rajaynayna guul ay ku soo hoyin doonaan, waana aaminsanahay inay soo noqon doonto, taariikhdan ay u geli doonto madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharafta leh oo dalka iyo dalka jecel. Connectionka iska xun, raalli ahaada, connectionka xun meesha aan ku jirno waa iska arrintii gobolka. Marka waxaan ka codsanayaa videoga waan dayn doonaa warbixinta waa waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Waxaan leenahay arrinta badda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqanaa in ay ka soo qayb galaan xaflad weyn oo looga soo horjeedo, lagu taageerayo madaxdeenna iyo qareennadeenna iyo dadka nagu matalayaan ku dhiirigelino. Waxaan leeyahay qof walba marka Xamar qofkii jooga way la soo xiriiri kartaa. Wuxuu degay elboorku degay, elboorku degay, ma soo baxayo yidhi. Aniga elboorkan degaa ma soo baxayo yidhi. Macaa ciidamadii wuxuu watay ilaalinaya meesha degeen, meesha teendhooyinkii ee doorashada madaxweyne Farmaajo ka dhacaysay bartaasaan igu maqaalaa oo hadda warkaan helay inuu horta ka dhici doono meesha oo isheeg maxaa la yidhahda xafladda ah Dikaale 50-50 ayaa la yidhi, laakiin meesha oo teendhada ayaa lagu qaban doonaa sida xogta aan ku helay ama warbixinta hadda laygu siiyey. Marka Axmedoobe waa yimid, Danina dadku qaar waxay leeyihin galabta, laakiin anigu Talaadaan ku maqlay oo warkaas shalay iyo doraad iyo tuku xigta waaniga inii sheegayo isaga Talaaduu imaanaa. Maamul goboladii kale galabtay soo gaarayaan hadduu Ilah yidhahdo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaaw, Guudlaaw inuu joogaaba umalaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya. Waa mahadsantihiin, komedidiina waa akrin doonaa meel walba aad joogto. Marka Axmedoobe waa la keenay, Axmedoobe waa lasoo qasbay. Waxaa la yidhi waa inaad timaadaa, waa inaad ka soo qayb gashaa, waa inaad ilaa ilaa aadan diidin. Videoga hala share garo. Connection problem aan ujeedaa, raalli hada, cafwan, connection problem halkaas uga jeedaa. Marka saddex sharuudoo laga aqbalayana ma jirto, cid ka aqbalaysana ma jirto. Waxa layskugu imaanaya waxay tahay waa arrintii 17-dii Sebtembar 2020-ka, heshiiskii la galay, la saxiixday, loo sheegay, laga wada hadlay. Maya, maya, edab hadda edab uu leeyahay, hadda edab uu leeyahay, xoogaa lagu keenay. Markuu Farmaajo diidaa waxaa la yidhi laga yeeli maayo, xaggaa loogu tegay maaladu waa nin sheegay. Waxaa la yidhi Xamaraa tegaysaa, waa qasab. Meel kale Nairobi iyo balaaya Nairobi shirka ugu dhigata, Nairobi baana laku qabtay dhen isagii Deni balaaya Nairobi inay aadama cadowgii Soomaaliyeed anaan shir ku qabseena, madaxweynaheena ay raashinka sun ugu daraan beerka balaayan ku dhufatay. Hadda waa lagu soo qasbay, waxaa la yidhi imaada waaya. Waxay dhaheen eelaboorka magaalada Muqdisho hool ku yaala aan qaadeena Dikaale ama meeshaan teennada. Marka hadda teennada ayaan wararka ugu dambeeya helayaa in halkaas shir ka dhici doono. Waxaa waaye nimankaan niman Soomaali raba maaha, wax shuruudoo laga wada hadlaya ma jirto. Keliya daabagelinta, ku dhawaaqidda, hirgelinta, hore u socodka Go'aamadii la gaaray 17-dii Sebtembar 2020-ka oo ahaa in doorasho dadban dalku ay ka dhacdo, 101 qofood ay doortaan, ii sheeg maxaa la yidhaha, heshiiskii la galay la siixdo, wax kale oo shuruuda. Haram cadow ka cabso, ma soo bixi karo oday. Haram cadow ka baqaya haram. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Odayga haram cadow ka cabsoonaya, ma soo bixi karo, halkaas eleboor ku jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Waa walaalkii, waa kaa qaaday qalbiga kaas aan kaa salaama. Anigana waxaa lagu soo qasbay inuu yimaado Xamar, Xamar inuu yimaado oo heshiiskii 17-dii uu galo. Wallahi soo socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, dhegtaa laga soo qabtay isagoo xataa dhar badan iyo kastuumooyin soo gashan. Dhegtaa laga soo qabtay, dharkiisu wato isku fiiri. Odayga ma diyaarsana xataa, xoogaa lagu soo kiciyey. Tag Muqdisho la yidhi. Muqdisho maraba, Nairobi. Nairobi ma naqaana la yidhi. Muqdishoaad tegaysaa, madaxtooyadaa tegaysaa, heshiiskiyaa saxiixaysaa. Ma lagaa yeelayo, ma lagaa aqbalayo. Haddaad diidi soo maaha, xarigaa ta xalnaa lagu xiray. Waa ogolo yidhi, raalli ahaada. Waxaan rabaa in aniga madaxweyne Farmaajo uma tegayo. Niman la yidhahdo Haramcad iyo Gorgor iyo baryahan waxay noo keeneen inuu yidhi waran, niman la yidhahdo waran oo warankii laisgelinayo yidhi, kuwa ku dafaay oo hadhow meel intay ku geyn, haddana kuwa kale waran ku gelinayaan. Niman la yidhahdo Gorgor oo hawada duula. Wuxuu yidhi waxaa sameeya ma gelayo, yidhi, madaxtooyada Soomaaliya ma gelayo. Nin aniga meeshaanan joogaya, hadduu Ilaa yidhahdo waa imaanayaa, xalanaha laygu hayo. Waa laga aqbalay. Madaxweynaha loo soo sheegay. Madaxweyne waxaa la yidhi waa kaa codsananaa. Labadii ninba waa cabsoodeen, waxay yidhahdeen Muqdisho ma imaan karno, waana la xirayaa, waa cabsoonanaa babajababa. Madaxweyne, waxaan kaa cabsanaa inaa xalna naga eelaboorka magaalada Muqdisho aa naga aqbasho. Waayahay, may waxaynu ka codsanaa, waxaan rabnaa aniga Farmaajona dhexdhexaadiya, nala fadhiya bliis, waa inu baryanaa. Ba fiiri, Soomaaliya inay fadhiisato, Soomaaliya inay hadasho, Soomaali. Waxaa maalin dhowd isweydiiyey nin oday, waxaa yidhi Axmedoobe waa kii dhihi jiray calanka Soomaaliya keliya aqbalaa, maamul goboleed codadkee ma ogol. Maxay keen? Axmedoobe aqli keliya wuxuu iska dhigayay afku inuu Soomaali ka yahay, quluubtana uu dad kale ka yahay. Marka wuxuu iska dhigi jiray muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waa kaas ninka Soomaaliya u diidan inay horumar gaarto, la hormaro. Aniga si walba oo caqabadaha aan madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo, waxaa u tanaasuli lahaa dalka iyo dadka iyo diinta. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la keenay maanta diyaaradda, xataa nimanaa la socday, warka aan ku hayay, niman gaalaa la socday oo xafiiska ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, David Swan iyo ninkii hore magaciisa muxuu ahaa, Yamamoto. Sidaasaa lagu keenay. Hadda halkaas ku jira, waa cabsoonaya, magaalo uma soo bixi karo. Wax sharuuda uu wato oo laga yeelayn ma jirto. Wax shuruuda uu wato laga yeelay ma jirto. Shuruud waa dhamaatay, shuruud iyo sulaasi waa dhamaatay. Eri madaxweyne Farmaajo isaga waa isqabteen. Waxay isku qabteen marka hore, waxay ku heshiiyeen Axmedoobe waxaa laga soo wacay Jasiire, waxaa la yidhi heshiiskaa gashay waa heshiis khaldan, ka bax. Waraagaa muwaalataadii Somaliland Farmaajo ka diid, oo waxaa tiraa wax Somaliland oo dowladda la kuleeya lasuma jirto. Kuraasta dhan Somaliland Cabdi Xaashaa loo dhiibo, gobolka Gadana adiha lagu wareejiyo. Heshiiskaas xidman kabacdi waa yimid, wuxuu yidhi heshiiska waa ka baxay. Mar adiga qool ma lihid miya? Oo diin ma lihid miya? Oo iimaan ma lihid miya? Axmedoobow, ma maskaxdii yaa dhuxul sidii lagugu waday iyo Kenyaatiga oo xafiiska kugu haysteen miya adiga dhan isbedeshay? Maxaa kugu dhacay? Nin weynaatee heshiisaa galnay, waa kugu ogolaada, waa raacay, waa diiday. Madaxweyne Farmaajo waa yimid Muqdisho, shir ku qabtay, waa diiday. Waayaa guddi ha la sameeyaa la yidhi, guddi ka kooban maamul goboleeda dalka o dhan iyo dowladda iyo maamul gobolka Banaadir ha la sameeyaa la waay. Maamuladii iyo wixii oo dhan oo iyo sheekooyinkii la sameeyey oo dhan waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, annaku haa Baydhabay tageen, go'aanay soo saareen. Ani go'aanan ku qanacsanay inay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, isheeg, maxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdeen gobolka Gedo doorashaa ka dhacasa, waxaana maamulaya maamulkii Axmedoobe iyo kuwii dowladda, guddiga doorashooyinka maamulaya. Waxaa tegaya halkaasoo tegaya maamulka wixii hore dhan waa la baaba'shay oo afartii nin awal waxaa tegayey Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa magaciisii Deni ayaa tegaya halkaasoo shir ku qaban lahaa. Intiiba way diideen. Waxay yidhahdeen nimankii cusbaaya oo la magacaabay oo wallahi waxay yidhahdeen waxaa tegaya Puntland iyo Galmudug. Puntland iyo Galmudug ayaa waxay tegayaan Galbaharey, halkaasi dib heshiisiin ka bilaabayaan. Waxaa halkaasi tegaya Oo gobolka Gedo tegaya oo anigaan ku faraxsanayn in guddoomiye Axmedoobe uu soo doortay dadkii kuwii xasuuqay ee gobolka Gedo ku baaba'shay in la yidhaahdo guddoomiyaha ka noqdo gobolka Gedo, annagoo noo cuntamayn oo aan ku qanacsanayn ayaan waxaan u yeelnay dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna si hore loogu socdo dalka doorasho ka dhacda. Waayahay, waxay yidhahdeen guddoomiye gobolka Gedo ha loo magacaabo, guddiga doorashooyinkana Axmedoobe iyo dowladdana ha tagaan Kismaayo, Galbaharri ha tagaan. Waxaa kaloo tegaya Galmudug guddi ka socda iyo Puntland, halkaas dib u heshiisiinay ka sameynayaan, doorashadaa la diyaarinaya. Waxaa halkaasi tegaya ciidamada Burundi iyo Uganda, ciidamo ka socda Jubbaland iyo dowladda iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo midna ma tegayaan, Haramcad iyo Gorgor iyo midna ma tegayaan. Ciidamada halkaas tegaya oo ammaanka sugaya oo goobta shir ka dhacayo iyo doorashooyinka waa dowladda, maxaa la yidhahdaa, maamulka halkaasi ka jira oo dowladdii, guddiga dowladda iyo guddiga Axmedoobe oo laysku keenay oo halkaas dib u heshiisiin laga bilaabo, dadkana laysku caloolfiyoobiye. Waa yahay, dowladda Soomaaliya loo soo gudbiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, horta waxaa keentiinba waa ku qasbanaa inaan qaadano, meelaan uga tagna ma jirto. Axmedoobe in guddoomiye gobolka Galbahaarey uu u magacaawdo, dowladda iyo maamulka deegaanka iyo shacabka aniga aan kamid ahay, ilaa aniga muwaadin Soomaaliya qarankiisa rabaan ahe, ninkii dadka xasuuqay in haddana la yidhahdo dadkii ku noqorto habi kuma ahayn. Madaxweyne Farmaajo okay, haddaad kusoo goyseen sidaas anigu diyaaranahay, anoo shacabka Soomaliya ka matalaya, hooshaa la duba galo. Hooshii markii la galay oo kuwaan yidhi haddana ma imaanano Muqdisho, mar heshiiskii Baydhabo aan dibagalno oo aan taabagelino oo aan dhaqan gelino oo doorashadii aan ku heshiinay aan samayno. Maya, ma imaanano, mana soo socno. Waaye, Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu tegay Xalane, wuxuu u sheegay in dowladdu wax walba ka tanaasushay, wax walba ay ogolaatay, waxa hadda guddigaani soo saareenna aysan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliya ku qanacsanayn, laakiin si caqabadaha looga baxo dowladdu way aqbashay. Waa mahadsantiina la yidhi. Labadaa nin maaho ma diidinoo, saddex maroo madaxweynaha balamiye ma diidino, noo daaya la yidhi, anaa keeninay. Waa la wacay, waxaa la yidhi soo dhawaada, maxaa u baahantiina? Waxay yidhi anugu sidaan iyo sidaan iyo gobolka Gedo iyo sidaan iyo dowladda ciidamaha laga soo saaray, Axmedow baa lagu wareejiyey iyo Kenya ha soo gasho iyo bala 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 soo akrinaysa. Waxaa la yidhi waxaas ani maynu kugu imaan, waxaynu kugu nimid oo dowladda Soomaaliyana kala soo hadan Ra-iisul Wasaare Rofle iyo madaxweyne in heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka, bal warkayga dhegeyso, 17-dii Sebtembar 2020-ka heshiiskii Muqdisho lagu siixday oo shanta maamul ay raalli ka ahayeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku qanceen, ay u saxiixeen, ay u ogolaadeen, heshiiskaasaan u baahannahay, diyaar mootiye. Waxay yidhahdeen mar kale maya, sidaan maaha, sidaas maaha, sidaas. Waa mahadsanta, waa mahadsantiin komediyadiin iyo qoraaladiin waa ku mahadsantiin. Marka videoga share gareeya, gaarsiiye Axmedoobe. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qadka taleefonka wacay, bal warkayga dhegeyso. Waxaa la yidhi shiraan qabeynaa, imow 4ta bii soo socota. Waayuu yidhi, madaxweynuhu ka aqbalay. Danna sidoo kale waayuu yidhi. Markii loo dhow yahay bishii ay 1 iyo 2 maraso ay yidhahdeen waa ka baxnay, ma imaanana Xamar. Xamar waa nala ku dilaa, waa nala ku asiinaynayaa, waa nala ku afduubanayaa, bala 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 tira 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 tira. Waa yahay, Haramcad iyo Gorgor iyo waran ayaa annaga ka cabsoonnaa, marka annagoo ma imaanano, waanu diidnay. Waa yahay, beesha caalamkaa soo qasabtay, hadda waa la keenay iyakoo ku sidii hore ka liita, qalofkana Soomaali kaa, jirka iyo baalkii qulubtana Kenyaati Imaaraadka ayay hadda imaanayaan. Waxayna usoo socdaan elaboorka magaalada Muqdisho, meesha teendhooyinka lagu dooranayay madaxweyne Farmaajo ayay imaanayaan, halkaasuu shirka dhici doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegay, waa xogtii ugu dambeysay. Waxaan kuu sheegay markii hore inaan helay xog elaboorka magaalada Muqdisho inuu shir ka dhacayo, laakiin Dikaale laygu yiri, laakiin hadda maaha. Wararkii ugu dambeeyey aan helayo oo elaboorka magaalada Muqdisho aan ka helayo rag ugu dhow dhow in halkaasi uu shir ka dhici doono meesha teendhada, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka maxaa la rabaa? Anagoo aragtii badda way nagu soo fool leedahay already, qareenadeeni iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa aadeen, qulubteena meel kale ayay jirtaa, iyakana waxay rabaan inay nagu mashquuliyaan. Kaamirada move ka dhigu yiri, Aniga muuqaalkayga waa caadi, si fiican ma laygu jeedo? Kaamirada maa wareejinaya, jief ebro noqonaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Daawud Cali Yar waa ku jeeda, abo macaan, tankii tankii walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas saxdaa. Marka nimankii waa la keenay, wax shuruuda la imaan karaan male. Nimanku markay yimaadaana shuruud laga dhegeysan karaa. Nin la soo wado oo dabada laga wado, dhigta laga wado, shuruud cidna ka dhegeysan mayso. Tuuga tuugu dhal yaa shuruud ka dhegeysanaya? Adu dhegeyso, anuu shuruud ka dhegeysan mayno. Waraa shuruud waxaa la aqbalayaa markay Soomaali isku timaado, markii labada nin, madaxweynaha iyo Axmedoobi iyo Deni, markay sor fadhiistaan, maamulada kale isaag fadhiistaan iyo maamulka gobolka Banaadir, oo la doodo oo wax la isku celceliyo oo Soomaali keliya saacado badan qaadato, 5 saac, 4 saac la kala kici waayo, wax la isku waa tanaasulo badanaa imaanaya. Waxaa laga yaabaa iyaku inay tanaasulaan, madaxweynaha inuu tanaasulo, dalka iyo dalka loo tanaasulo. Laakiin nin gaal soo waday, gaal see loogu tanaasulaya? Gaalaaba wade, gaalaaba keenay, gaal iyo David Swan la yidhahdo iyo Muuta keenay meeshaani, see loogu tanaasulaa? Shuruud walba guriga hooyiisu la aada, guriga hooyiis. Shuruud walba aa wadata, Axmedoow, dabada iska geli, cid bini aadam kaa qaadanaysa male. Doqon iyo doqon ku dhalay xayawaanka. Mararkay si fiican u dhegeyso. Waryaha, qofka Soomaaliga waa markii Soomaalida soo fadhiisato dana Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ayuu wuxuu ka cararayay in gaala soo dhex fadhiisato. Markay dhegeyso, madaxdii ka horreysay intaa la fadhiisanaya halkaana gaala fadhiisanaysa. Maantana waxaa loo yeerinaya, waxaa isku haysatiin maamul goboleedyada, Cabduligaas, Axmedoobi, Xaaf, ba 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 biraadi Shariif Sakiin, ornaga tag. Waryaa, dulinimadii shalay iyo falxumadii shalay aragtay, cid bini aadan ka qaadanaysa haba yaraatana ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waryaa, gaalo markii anaga wax noo yeerinayso, miyaanu dad muslina oo dal iyo dal leh miyaan ahayn? Miyaan dad tashan kale aanan ahayn? Miyaan dad dalkooda u tanaasuli kale ahayn? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Tanaasulka iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, iyo caqliga iyo maskaxda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida waxa waaye meel kale jirtaa, maskaxdooda meel kale jirtaa. Waxa waaye ninkii madaxweyne Farmaajo diiday, madaxweynihii dalka u sarreeyey, xafidahullahu, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka diiday ataadigi, ninka diiday oo saddex mar diiday, nin gaala soo raacay oo dhegta laga soo qabtay, haddana Xalana igee yiri oo Xalana ku dhuumanay, shuruudu wata, shuruud walba wato, wallahi ma laga yeeli. Adeer, anoo madaxweyne Farmaajo waa la kulmay, wallahi been maynii sheegay. Waxaan leefkan ka sheegayaan wallahi u sheegay, billahi tallahi. Madaxweyne, tanaasul damba ma rabno, wax tanaasul damba la yidhahdo naga jooji. Madaxweyne, niyaddaa naga dishay. Madaxweyne, maalin walba habar xun iyo doqon xun ha u tanaasuli. Dad aqli iyo damiir Soomaaliyeed leh loo tanaasula. Madaxweyne, anoo kale waa ii tanaasuli kartaa. Maxaa waaye, Soomaalinimada iyo qarannimada iga mida. Nin gaala inuu aniga wax ii sheego oo aan ku dhaqmo iyo nin Soomaaliya inuu wax ii sheego aan ku dhaqmo, waxaan door bidaya ninka Soomaaliga inuu wax ii sheego aan ku dhaqmo. Ninkaanaan dalkaan wada leenahay, dadkaan wada leenahay. Jabuuti waa mahadsan tahay, walaalkay macaani, thank you. Soomaaliya ha noolaa, thank you, walaalkay macaani. Sumaya waa mahadsan tahay. Shisheeye u shaqeeyaan, shisheeye war ka dhegaystaan, Soomaali ma rabaan, qaran Soomaaliyeed ma rabaan. War nimankan waa nima tuugaaniyo, wallaahi oo bilaahi tala haramcadii waran iyo goror soo qabtaan dhiila. War ninkaana hadda hala qabto, elboorka magaalada Muqdisho ma ka bixi karo. Xalane hadduu gaal ku badbaadi karo ku badbaadiye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xalane hadduu gaal ku badbaadi karo ha ku badbaadiye. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu nin gaala ku badbaadi karo, hadduu nin gaala ku badbaadi karo oo baalkii sheeg, maxaa la yidhahda, aad ku dhusi karto, wallaahi billahi tallahi, xaram cadina elboorka laga badbaadi karo. Hadday soo gelayaan hadda iyo waran iyo gorgor, ha la soo qabto tuugga iyo labadoodaba tuug. War nimankaa niman Soomaaliya maaha, Soomaalinimo waa ka tageen, gaalay u shaqeeyaan. Ninkii madaxweynihii Soomaaliya iyo maamul goboleedii dalka diiday, warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu ninka diiday iyo dowladdii Soomaaliyeed, maamulkii Soomaaliyeed ninkii diiday, Waryaa, waa dulliyiin, Soomaali maaha. Qolofkay Soomaali ka yihiin, jirka iyo quluubta iyo dhiigga Kenyaati imaarado, Soomaali ma lagu tilmaami karo. Adan aniga waxaa sii sheegin, Axmedoobe weligay aaminima, yahuudka yahuudkiisa weligay aaminima, gaalo iyo Kenyaati wax ka dhegeysta. Waryaa, saddex maraa loo yeeray, ima waaliy, waa diiday. Madaxweynaha u yeeray, meeqa maraa madaxweynaha u yeer uu yimiday, laisfahmi waa lagu kala tegey. Intaas keliya wa haddii la isfahmana alxamdulillah, haddii la isfahmi waana rabbilcaalamiin, waa Soomaaliya laisleeyahay. Laakiin inuu dowladdii Soomaaliya wax ka diiday, shuruud laymow qandha kula madaxweynaatay, shuruud laymow cid kaa qaadanaysa male. Wallahi anaa kuu sheega adeer, madaxweyne Farmaajona sidaa moodayseen maaha, wallahi sidaa moodayseen maaha. Adeer, ninkaan ciidan uu samaystay sida kuwaan jasiiro ku jira, afka xabad layna ka gelinaya, labadiinana waa layna xirayaa. Wax dambe oo laynu tanaasulayo wallahi ma jirto. Anaa inii dhaartay, cid iga dambaysaa weydiin. Adeer, annakoo dhalinyaro ah ayaan madaxweynaha Soomaaliya rag iyo dumarba u tagnay habeen dhaweyd, waa u sheegnay: madaxweyne, waa ku taageersannahay, go'aano badanaa oo dalkaana aad gaartay ayaad gadaal u cuntay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya tanaasulka iyo naxariista iyo sidaa is leedahay Soomaaliya ku socoto. Laakiin madaxweyne, waxaa la hadlay waa qolof, qolof Soomaaliya la hadlay, jirka iyo dhiiggaba Kenyaati imaarado. Diid madaxweyne, haw tanaasulin, warkooda ha qaadan madaxweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, hana noo soo dhoweyn tuugada wada caloosha waaweyn iyo madaxweyne dhuxulaystii iyo dani calooley oo dalkii iyo dadkii imaaradii kay ka gatay. Madaxweyne, haw tanaasulin. Qarnimadu waxay u baahan tahay awood, qarnimadu waxay u baahan tahay in la dadka laga gado. Maanta waxaan aaminsanahay in laba nin oo Soomaaliya oo Soomaali diiday, oo qarankii Soomaaliya diiday, oo madaxweynihii Soomaaliya diiday, ummaddii Soomaaliya diiday, in intii lasoo qabtay la keenay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaa, alla maxaa wax isdaba yaal, alla maxaa wax isdaba yaal. Wallahi inaan beenii sheegeyn, wallahi billahi tala in la xiro waay, Haram Cad iyo Waran iyo Gorgor loo diro. Ma ciidankan xunkaayaa Haram Cad istaagi karta? Ilahan ku dhartubkaa laga dhigaa wallahi. Ma fatahay? Waa la xushmeynaa maaha, waa la xushmeynaa maaha. Haram Cad haddii loo diro isi kale hubkaa laga dhigaa. Waa kuwaan maa soo banaan baxan, tuugadan jasiiro ku jirta Haram Caday ka cabsoonay balaadi biraade. War adeer be, runtaa lagu sheega adeer. Habeen dhowd waa banaan baxana, banaan baxayna waa jira, waa sidaas. Dowladda na abaabulaysa, maxay u cabsoodeen? Ninaa cabsoon waa loo cabsoodaa, taas ogow. Ninaa cabsoon waa loo cabsooda, wallahi, wallahi ninaa cabsoon waa loo cabsooda. Lafoodii u cabsooday, ani maiga cabsoon, aniga Haram Cadi ka cabsooday. Wareereysaa wallahi, guriga iga furay. War yuhuud maa tiini, adaa arki doona wallahi, iyakoo qaabana arkay wallahi, iyagoo dharkii dhigtay oo cararayo leeyahay, war waa kala furay, war mawaalatiinay, dharku meesha ku siibana wallahi. Waxa ceeb ka dhacday gabar masaakiin oo maradii ka dhacday, gabasaar ka dhacay, taleefonkii ka dhacay, dacasihii ka dhacay, surwaalka halkaasu marayo, iyadoo kastoo la-aan iska ordas baba kabtay maarata ka dhacay. Waa kuwaasoo soo banaan bixi waaye, waa soo banaan bixi waaye. Axmedoobe iyo Deni waxaan leeyahay, wallaahi wabillahi tula elboorka laydinkugu imaana. Adeer, dalkan laba nin iyo 14 nin uma xayiraanay. Intaasoo kun oo qalqi Boosaaso dadka abaarta ugu dhimanay, baahiyada ugu dhimanay, shaqa la'aanta haysayso, Sool iyo Sanaag sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir, intaasoo dada maadee labadiin inay xayiraanay, maynay xayiraanayaan? Wallahi maynay xayiraanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, go'aamada aa qaadato kala qaado. Nimankaana Haram Casa ugu dirtay, kuwaana ugu dir, hala soo xiro dheh, hala soo xiro. Shirka markay yimaadaan, hadday shuruudo iyo wax la yimaadaan, iyo se elaboorka bixi. Wallahi billahi tallahi, taliya Fahad Yaasin waa imaqle, taliya waa imaqle, iyose nimankaasi elaboorka bixin, hala xiro. Waa tuugo, gaalay u shaqeeyaan, Soomaali maaha, Soomaali maaha, waa yuhuud, waa dhaafeen yuhuud, yuhuuddaaba rob. Nimankan waa niman arxanlaawiyaala, Kismaayo dadka ku dilaya, Kismaayo dadka ku cunuqabataynaya, Puntland lacagta dadka lagu kordhinayo. Waxaaba fahmeeba in dadka Soomaaliyeed loo tashtay. Puntland fiiri, lacagihii Soomaaliga loo diiday, ee doolarkiyaa lagu qaaliyey, dadka waa bannaan bixin, cid joogta u tiri male, guddiyaa la magacaabuu yiri, guddigii waxay soo saareen male. Weli abaartii Puntland waa ka jirtaa. Waxaaba ku soo darsoomo Shabaab qarax wata inay yimaadaan. Sheekadii Xamar, Shabaab qarax wata inay galaan meeshay rabaan oo saldhigii qabsadaan oo dad ku laayaan oo ciidan wata dadkii sii daayaan. Puntland ma lagu aqoon.
Waxaan Imaaraad meelay joogaan Shabaab uge Xamar markii Imaaraadka laga saara, wallaahi oo billahi oo tala waa idin dhaartay, qaraxyada naga yaraaday. Maalintii Imaaraadka laga saaray ayaa qaraxyada naga yaraaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, libaaxayga ogsalaam. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maalintii qaraxyada nala ka saaray ayaa noogu dambeysay. Imaaraad markii nala ka saaray qaraxyada noogu dambeysay. Hadda Puntland waa aragtay, weli ma dhicin madaxweyneyaashii ka horreeyey in la soo weeraro meel oo la qabsado oo maxaabiis la sii daayo. Deni ka hor ma ahayn, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan waa la ogyahay. Imaaraadka meesha joogaan iyo Kenya dhibaatay ka geysanayaan. Kismaayo waar dadka sida loogu dilayo, nin walba oo Mareexaana waa la dilaa. Dadka aan la soo saarin oo la sheegina ka badan oo habeenada intay dilaan ay duugayaan oo aan dad lahayn oo aan ii sheeg maxaa leeyahay. Shabaabka waxaas lagu yaqaan, shabaabka waxaas lagu yaqaan, shabaabka ayaa waxaas lagu yaqaan. Adeer Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, Fahdow nimankaas yaysa baxsan, Fahdow nimankaas yaysa baxsan. Intaasoo maraa jaaniska naga beeldaraysan nimankaan haddii ay diidaan yaysa Muqdisho ka dhoofi. Elboorka magaala haysta, may sheegay magaala haysta. Wallaahi oo billahi tolahi nabad sugudaa joogta isikila wada dharcda wararkay dhegeyso. 12 gaariyaa loo diraa qab iyo ka dhanba labadooda waxaa leeyahay gaarigan kora hoolkay ku jiraan dhinaca kale laga bixinaa tuugada tuugadooda. Dalkan ma waxa yarnaanaya Axmedoobe iyo Deni iyo 12 nin oo meeshan ku jirto ma waxa yar. Horta nimankii Xamar meelaa la saaray, nimankii Xamar way isbarteen, waran iyo haram caday isbarteen, waa ka nasan horta kuwaas. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha ciidanka, taliya Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska Xijaar Cumar Finish, Caliyare iyo saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan waan kaga mahad celinaya. Tuugadan 18, 12-ka jasiiro ku jira horta meelaa naga saarteen, ma soo bixi karaan, mana banaan bixi karaan, habartooda xataa ma banaan bixi karto. Barwarkayga dhegeyso. Dani iyo Axmedoobena sidaasa loo baro. Dowladnimadu waa qasab, baryo maaha. Ninkii dowladda diida waa la barayaa, runtaana loo sheegayaa. Cid bini aadan oo laga yeelaya ma jirto, cid bini aadan oo laga yeelaya ma jirto inuu qarannimada hor istaago. Wallahi horaa loo soconaya, baddayni waa soo noqonaysaa, waa beecgeenanaa. Dadka Muqdisho waa taajirayaan, qurbihii waa laga soo noqonayaa, dadku ciyaraa loo qorayaa. Gurigaaga adoo joogta ayaa 200 iska qaadana koonka ugu soo dhece. Sida ciidanka mushaarka loo badinayaa, qof walba oo Xamar joogana lacagaa la siinaya, waxbarasho furiye nimco. Farmaajo Allaha noo daysto, Farmaajo Allaha noo daysto. Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaysaa madaxweyne, ducadaynaa kula jirta, garabkaagaa nahay madaxweyne. Insha Allah hadduu ilahay ra madaxweyne, insha Allah waad ka guulaysanaya 12-kaasni. Axmedoobe iyo Deni 14-kooda waa ku guulaysanay. Guusha Soomaaliya adigaa iskale, guusha Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida oo dhan oo adiga aad taliyaha u tahay ayaa guulaysanaya shacabka Soomaaliya. 14 nin wallahi ma guulaysanayaan, wallahi rajada aan qabin inaysa guulaysanayn. 12 nin oo jasiiro ku jirta iyo Axmedoobe iyo Deni wallahi se guulaysanayn iyo billahi tallah ma guulaysanayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ayaa guulaysanaya. Baddeenina waan soo ceshanana, baddeenina waan soo ceshanana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qarannimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Isheeg dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan maanta, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Hantidooda lama dhici karo, baddooda lama qaadan karo, xuduudkeena ma lagu soo xadgudbi karo. Gabdhaheenna dhagax ma tuuriyeynayaan. Haram cad iyo waran iyo gorgoraa u joogta gabdhaha gobolka Gedo ee dhagaxa tuuriya Xashiq marka uu joogo. Waxaan leeyahay adeer dada u yimid oo anigaan ka mid ah gobolka Gedo, dada aniga ka mid ah u yimid, wallahi se dhagax tuuran iyo billahi anaa qoriga qaadanay. Gabdhaha Gado joog inaysan wallaahi oo billahi oo tallahi se dhagax dama qaadanayn, wallahi anaa ku dhimanay, anaa qorigayga wata, qorigayga booshkayga waa ii yaalaan. Xuduudkaan tegaynaa hadduu ilahay xuduudka. Xuduudkaan tegaynaa, xuduudkaan tegaynaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tegaynaa xuduudkaan tegaynaa. Gabar dambe oo baalkii ishag Soomaaliyeed oo xuduudkeenna degan oo aniga walaashay, habarartay, dumaashaday ah, ayeeday ah, wallahi se dhagax tuuray, wallahi waa dhaarto. Wallahi aniga adeer anaa tegaya xuduudka, qorigayga booshayga waa wataa, anaa u sheegaya Kenya inaysan dalkeena iyo xuduudkeena kusoo xadgudbayn. Taasagow adeer horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, dib ba loo laabanayo. Axmedoobi iyo nimanka jasiiro ku jira waxaan leeyahay waqtigiina waa dhamaaday. Soomaali waa ina fahmi. War horta waxaa la rabaa war niyo nimanka mawaaliyiin, war adeeryaalo waana dhacdeen, baddeenniyaa gadateen, ilmaheenniyaa gadeen, hantidii dowladda ayaa ku tarafasheen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hantidii dowladda ayaa dhacdeen, qarankiyaa dhacdeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa layni fahmi. Tuugga markii la fahmo waa cararaa, naga taga, wayni fahnay. Wallahi layni dooranay billahi talaanaa dhaar maray.
Cidina rabto male, adeer. Dadka Soomaaliya dowladnimay rabaan, qabiilka waa ka tageen, qarannimay rabaan, ciidanay rabaan, xuduudkoodii iyo baddoodii ayay rabaan inay soo ceshtaan. Sharaftii iyo hekalnimadii Afrika ay ku lahayd ayay rabtaa Soomaaliya inay soo noqoto. Waa la isfahmay, adeer. Aniga waa ku fahmay wax badanaa. Waxay tiri in adeerkaa ahay, Hawiya asalnahay, waa dagaalamanaa, waa reebelaan weerinaa, 30 sana igu wadi, laakiin maanta waa dhamaatay, maantu way dhammaatay. Waxaa la rabaa marka haddii lagu fahmin inaad iska tagto. Ribaadii maa taadi adii mental maa tahay, mental ma xanuunsan tahay? Waraa naga tag, ana waalini doqonyo. Waraa walaalkaa hadduu kula hadlo waa la iska tagaa. Nimankan jasiiro ku jira waxaan leenahay, adeer, waa layna fahmay. Dadka Soomaalida wallahi waa soo jeedaan, wallaahi oo billahi tallahi hurdada ka kaceen. Dadka Soomaalida markii la dhici jiray, la boobi jiray, qabiilka loo sheegi jiray, maa dadku waa soo jeedaan maanta, waa soo jeedaan. Axmedobe dadku waa yaqaanaan, Deni waa yaqaanaan, 12-kan meesha ku jirtaan dadku waa yaqaanaan. Ma magaca bedesha, soo bedesha magaca, wejiga soo bedesha. Adduunka wejiga waa la fiiqaa, adduunka wejiga waa la fiiqaa, wejiga soo fiiqda, magac kale nagula imaada. Faarax iyo Cali iyo Axmed nagula imaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Faarax iyo Axmed nagula imaada, magaca bedeshi. Axmedooba ka tag, Axmed ka tag, Faarax qoro, wejigana soo fiiqo. Laakiin waa lain yaqaana hadda, dadka waa ku yaqaanaan. Axmedow, Daniyo, dadka waa ku yaqaanaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waniyo dadku xanuunsana, war dadku jirana, war dadku waalana, war maanay nagu ciyaarayaan, maanakayna waalayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi dadka Soomaaliyeed waa bannaanka yihiin, dadka Soomaaliyeed indhahooda waa furan yihiin, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Ma yeelino, mana idinka yeeli doono, ma yeelino, mana idinka yeeli doono. Dhegeysaade, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ninka raggaa markuu ku yidhahdo "Walaalo, waa ku fahmay, iga dhamow," waxaa la rabaa qofkaas inuu isfahmo, ka tago. Baddeenniyaa gadeen, gabdhaheenniyaa gadeen, xuduudkiyaa gadeen, hawadiyaa gadeen, adduunkiyaa lacag nagu daldasheen oo deynna geliseen. Waa layna fahmay, naga tag. Haddaa Ilahay rasuulka taqaaniin, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaa taqaaniin, naga tag, hana soo hortaagnaanin. War waxaa la rabaa qofka inuu tagaa la rabaa. Qofka markuu ku fahmo waxaa la rabaa in laga tagaa, tiraa niyo ninkan waa isfahna, ma fahmi. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaysa. Waa mahadsan tahay Muxyidiin Jigjigan kaasoo salaama uu yidhi. Allah waa iska qabeena. War adigaa ka hadda ma iska qabano aw banaanbaxoodi aw. Wallahi ma soo bixi karaan, wallahi, wallahi waa kuu dhaartay, ma soo bixi, afka xabad laga gelina, Ilaahaan ku dhaartay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare beejkayguu saarayan, fiiriya. Maantaan la soo kulmay, waxaan kala soo kulmay waxay ahayd arrimaha amniga. Waxaan u soo sheegay amnigan inaan cidna gorgorta laga gelin. Bal warkayga dhegeyso. Sheeko dheer waxaan isla meel dhignay in dalka iyo dadka loo shaqeeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Waxaan ka dhaadhacsho u sheegay maanta kursiga adaa ku fadhiya guddoomiye, waajibaadkaaga qaran qaado, cidnaha kula korta gortamin gobolkan Banaadir amnigiisa. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa oo mar saddexaad la rabaa oo mar afraad la rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin, Allah insha. Waxaa la rabaa qofka haddii lagu fahmo dadka waa laga tagaa. Ha soo taagnaan, ha soo waa meesha ku dhiman leh. Taliya Shub muxuu yidhi hadda ka hor? Faatixa le ha taagnaanu yidhi. Maanta o dhan faatixa taagnaani, haddaa faatixada wax ku weyse aayadaha kale aad. Marka adeeryaalo, waa Soomaali, waa ina fahantee, wejiga soo bedeshto, magacyo kale noogula imaada. Adeerna gaadi maysiin, horaa noo gaadeen wallahi. Dalkeenna iyo dadkeenna jiilkii hore waad ku baabi'iseen. Carruur aada dhalin inaad Cabdibilo saarato, istaaf dhigato, isbaara aad dhigato, la dilo oo dhinto, hooyadiis ka dhinto, ilmahaagana ay ku nool. Weli ma dhicin siyaasi wiilkiisi baawur Cabdibile la saaran yahay. Wallaahi wasiiradan hadda jooga maxaa ka hadlay? Mucaaradka iska dhigaan. Wasiirro ma joogaan dowladda ka tirsan, hal wiil iyo hal gabar uu dhalay baabuurkiisa uma saaran. Haddii la qarxin lahaa isaga iyo wiilkiis ku dhiman lahaayeen, dadku xataa waa fahmi lahayn. Waxay geysteen jaamacado, waxay geysteen cid walba waa fahansanta. Waxa mar walba lagu shaqaystaa waa liibaanayaal, liibaanayaashii aan lagu liibaanin, liibaanayaashii aan lagu ibaanin. Aniga hooyaday intaan isoo leekaysin, hooyaday waxay bartay quruxdaan iyo heebaddan, hooyaday ay keentay. Ilahay ka soko iyadii ayaan rabaa maanta inaan inta u qubeeyo, madax u shanleeyo, cidiyaha ka jaro, dhabarka saliid u mariyo, dhabarka u riiriyo hooyadii aniga. Markaasaa nin aan dhalin ayaan baalkii Cabdibile u koraya, aan istaaf u noqonaya.
Cunugiisiina dabaduu geysa jaamacad. Maya, ma dhacaso, mana dhici doonto. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, ha noqon liibaanihii aan lagu liibaanin, noqon liibaanihii lagu liibaanay. Liibaanihii lagu liibaanay noqo. Hooyadiis iyo aabihiis xajka geeya, kaadida ka dhiqa, aabbahayo soo baxa, masaajidkaan teginaa. Aabbaha aa wado fadhi kudirirka meeshaan aad geyso, iska soo sheekayso, iska soo hadhowdii gurigiisa yimaad, kitaabkiisa iska akhristo. Maxaa laguu dhalay? Maxaa laguu korinay? Liibaanihii aan lagu liibaanin. Nin islaameedaa staff ka dhigtay, nin islaameedaa wata, nin islaameedaa ku qaraabanaya. Kaalay soo wad dhalinyarada soo dhan waaya, dhalinyaradii lasoo wadan ku jiraa. Isheeg, maxaa la yidhahdaa ninkii Xasan Cali Kheyraha haye, waxaan ii sheegayaa banaan baxaan rabaa inaan qabano, dowladdan ka soo horjeeso. Waaye, waa isfiiriye. Walaa adi kaalno, maxaa adiga meesha lagu keenay? Nin aniga qabiil ahaana laigu keenay, mursadaana. Waaye, Xasan Cali Kheyr isku tihin? Wallah wax ma isku nina ay keen. Abaay, adigana sidoo kale mursad ahaana lay keen. Maxaa isku tihin? Waxba. Waaye, nin walba saas markaan u waraystay oo qof walba aan waraystay, anoo shir ku jira oo aan dhegaystay, aan waxaa idhi, xataa adeerkaa ma dhalin miyaa? Maya. Ninaan qabiil ahaan kugu keenay $25 ama $30 oo lagu ballan qaaday. Haa, adigaa da'daan iyo quruxdaan iyo hadda maxaa barata adi? Ani wallahi jaamacada hadda dhigtaa, weli ma dhamayn. Niyo aniga hadda jaamacadaan dhameeyey, wax shaqaa ma hayo. Waaye, hooyadaa aad jaamacadda intaa dhamaynaysa qarash kula taba taagneed, dharka kuu dhaqi jirtay, cunto ku siin jirtay. Abbaaya, adigana sidoo kale jaamacadda hadda dhigataa, hooyadaa iyo aabbaha waxbarashadii kuula dalaalan, mustaqbal fiicanna hesho, wiil qurux badan, wiil fiican, wiil ahludiina, wiil dhaqan fiican leh inaad guursato ayay hooyadaa iyo aabbaha ku kari. Berina aad noqoto gabadhii hooyadeeda hayn lahayd iyo aabaheed. Nin islaameeda kugu shaqaysanaya. Ninkaan hadda fiiri ilmihiisii mays weydiis. Xasan Cali Khayre hal gabar iyo hal wiil oo dhalay meeshan kama joogaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal wiil iyo hal gabar oo dhalay meeshan kama joogaan. Bal warkayga dhegeyso. Ciyaar iyo been iyo naxli. Liibaanayaashii aan lagu liibaanin, liibaanayaashii aan liibaanin noqo, liibaanayaashii lagu liibaanay, kuwii hooyooyinkooda aabahooda koriyeen. Dan ubad waxaa loo dhalaa si aad beri ugu anfacdo. Ubad waxaa loo dhalaa si adiga berita ay ku hayaan. Aniga hooyaday kaxaada iga dhaqi jirtay, hooyaday i qubayn jirtay, hooyadaa dhar ii gadi jirtay, hooyadaa isbitaal ila seexan jirtay, hooyadaa iga fakari jirtay. Habeenkii oo dhan way soo jeeda, kursiga ku hurdoon jirtay, kursi ayuu ku hurdoonaya saas u fadhida. Qofaa soo gelay oo leeyahy, "Nadiifo, maxaa kugu dhacay?" "Wallahi waa daalay, cunugii ilaa xalay ma iga seexan." Baalkii ii sheeg, maxaa la odaygiina shaquu jiraa, marka anigana inaan la socdo waay, waa hordoonay. Wiilaa imaanaya, "Hooyo, anaa kaa bedelaa gabar." "Maya, maya, iska taga, guriga aada." Fiir adig waa mahadsantii, guriga aada, anaa haynaya, dadaan la balansanay, xaaladiisa og. "Hooye, waa ku baryana, aan kaa bedelo." Maya. Waxay noqonaya marka in annakiin la sii joogno. "Hooyo, adna joog, annagana waa joogana," ilaa ay tagto. Maranaysaa maantana sariir kursiga kugu hordoonaysa, cabaar ka bacdi saasay leedahay, waa daashay, maskaxdii ka daashay, cuntadaada kaa fikriy, kaadadii kaa qaaday, dhakhtarkii uu orday ilaa xanuun uu ku daayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Marka liibaanihii aan lagu liibaanin, gabadhii liibaantahayd aan lagu liibaanin, dad islaameeda ku shaqaysanaya, dadkay u yeereen oo dhan hal wiil oo adeer u yahay, wiil ama gabadho qabala dhashay kuma jiro. Kulli waxaa loo soo aruuriyey qabiil ahaan. Aniga reebelaan ahay, mursadaan ahay, Xasan Cali Khayraan jiif protocol u ahay. Waxaan soo aruuriyey wixii mursada aan aqaanin dhan ayaan soo aruuriyey. Shaqo kuma leh. Anigu waxaan ahay nin Habargidira, Cabdikariim Guuleed intaasoo oo waxaan u keenay sacda aan u keenay wareereysaadi jiif protocolkiisaana waxa aan keenayo dad islaameedaa dhalay. Isagana wuxuu rabaa inuu banaanbaxyo iyo balaayo ku abuuro. Wareereysaadi waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Farmaajo lacag ima siiyo, wallaahi xilkama hayo dowladda. Waxaan noloshaydii iyo mustaqbalkaygii iyo shaqadaydii u soo beeldaray in dhalinyarada Soomaaliyeed dalka aan joogo oo aan shaqada ku haysto oo nabadda aan ku haysto oo caafimaadka aan ku haysto ayaan rabaa dalkaygo kale inuu ii noqdo. Waan ka soo tegey, waxaan u imid inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka wacyigeliyo. Waxaan u imid in gabdhaha Soomaaliyeed aan ka wacyigeliyo inaan dad aanan ehel u ahayn inay u qaraab tagaan, inay taageeraan, in qabiilay taageeraan, in ay diintoodii ay ka dhigtaan qabiil, inaan ka wacyigelin. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shido ciqaab. Diintaada ku noqo, dhaqankaaga ku noqo. Waalidkaa, aabbaha iyo hooyada ayaa ku korsaday. Nimankan jasiiro ku jira kuma korsan. Waalidkaa daafac, ciddaada daafac, ciddaada gacanta ku hay. Dowladnimadu waxay ay waajib tahay Marka aad si free aad ugu shaqayso, anigu Ilaahay ayaan ugu dhowaanayaa. Dadkaygaan daawanaya iyo kuwa yaqaan iyo kuwa jiidkaygu arkaya ayaan rabaa aniga inaan ka kabsado nolol. Bal warkayga dhegeyso. Magac waxaan rabaa dadkayga inaan wax u qabto, dadkayga aan caawiyo, kuwayga aan garab siiyo, hooyaday iyo aabbahayna aan garbaha ka qabto, hooyaday iyo aabbahayna aan garbaha ka qabto. Aniga in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in adeerkii Cabdikariim Guuleed, waxaan leeyahay: adeeryaalow, raalli ahaada, ilmihiina keensada. Aniga waxaan inla shaqaynaya oo inu taageeraya oo garab qabiil inu ku siinaya markaa carruurtiina aan arko. Gabadhaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gabadhaan yaa dhalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilkaan yaa dhalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shanta wiil aa dhashay iyo saddexda gabdhood aa dhashay, sideedda meeshaa keenaysaa, anigana sagaalan ku ahay. Waa banaan baxana inteena, waa ku taageerana. Wararka dhegeys, ilmahaagiina jaamacadaa geys oo heerka ugu sareeya marayaan, adduunka mustaqbal kale usii socdaan, waddamada aad geysaa laga yaaba shaqa inay ka helaan oo halkaas kasii ilmaan. Haddaa hortood dhimataba, haddii aad u noolaatidna iyakaa beri ku haynay. Aniga aabbahay soo korsaday ee hooyaday iyadoo yaanyo gaday, yaanyo gaday, yaanyo, iyadoo yaanyo gaday aa iskuulkii jaamacadda lacagtii layga rabi. Markaasaa intaa u tegay tiri: "Hooyo, wallaahi bilaahi, shalay iyo doraad iyo bishaan dhanba lacagtii xataa yaanyadan ku soo qaaday ayaaba laygu leeyahayba. Meelaan macalinka lacag ugu keeno wallahi ma aqaano, laakiin waa la qayrayaayo, waxaan raadinaya." Waaya hooyo macanto, iyadoo ay saas tahay, socodkii ay bilowday, yaanyadii iyadoo gaday, marna yaanyada usoo noqonaysa, marna dad asaageeda ama garbay taqaanay soo baryayso, ee leedahay: "30kii dollar wiilka jaamacadda ayaa laygu haystaa, yaanyadiina ayaantaan ma gedin, soddonkii isii." Dhibka ay ii martay, socodka ay ii martay, qoraxday ii taagan tahay, iyadoo maantana abaaye wallahi $30 maayo, waa ka tegey, nin kale u tegey, gabar kale u tegey, waaya 10 isii. Lacagtii dhan waxay ku keentay 30kii dollar oo jaamacadda layga rabay inay soo qaraabato. Mararkay dhegeyso, hooyadaydii noocaasayd ayaan waxaan ka raacay nin islaameed oo carruurtiisii iyo naagtiisii dabadda geystay. Xabadaa lugta iga dhacday, xabadaa lugta iga dhacday. Xaarkooda mayga yaqaanaan nimankan jasiiro ku jira, xataa wiilkaa lasoo booqda dhihi maayaan. Lugaa lugta xabada iga dhacday, lugti waa fafashtay, hala gooyaa la yidhi. Isbitaalka waxaa la yidhi $25 bixiya. Isbitaalka waxaa la yidhi $25 habeenkii sariirta iska bixiya, daawada waa inoo dheer tahay. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Aawo hooyada yaanyadii gadaysay $30 ay ii tuugsanaysay, maantana adhey 25 iyo daawadii adiga adhey $40, $30 laga rabaa isbitaalkaas. Waxaan u bannaan baxaya ma aqaano, waxaan taageeraya ma aqaano. Ilaahayna dembiyaan ka galay, dadkaygii dalkaygiina dembiyaan ka galay. Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo rajada lahayd, ummaddii Soomaaliyeed oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa qarannimada taageeraysay, oo dadka Soomaaliyeedna waxaan ay ii noqdeen inaan ahay nin dulliya, qabiiliista ahay, aabbihiisna xaaraan ku dhalay, isbaariista lagu soo koriyey, guri islaameed haystay ayaa noqonaya. Mararkayga dhegeyso. Laakiin aabbahay hadduu xamaali uu ka ahaa tikidda oo uu dhiiggiisa nagu soo koriyey, hooyadeena ubaxa kacaanka ay ka mid ahayd, lacagtii dowladdana laku soo koriyey, aabbahay dhiidkiisana laku soo koriyey, dhiiggayga iyo dhiicaankaygaa ogolaanayn inaan dadkayga khiyaamo, qarankayga khiyaamo, tuugnimo aan aado, qurun aan taageero oo wallaahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyaday waxay rajaynaysaa yaanyadaas ay meeshaas la fadhido oo qaraxa iyo xabadda markay dhacdana cararaysa, waxay rajaynaysaa inaan jaamacaddii markaan dhammeeyo xafiiska dowladda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqa aan ka helo, ilaa nin waxbartoo shahaado haystaan ahay. Bal warkayga dhegeyso, nin waxbartoo shahaado haystaana. Hooyadii waxay rajaynaysaa inaa idhaahdo: "Hooyo, mar damba meel maadaysid, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyo, yaanyada ma gadaysid. Haddii aa yaanyada ma gado, ani adigu waa noo kala dhamaato. Hooyo, hooyo, guriga joog, anaa ku siinaya bil walba $300. Hooyo, halkaas joog, hooyo, ii joog, isbitaalan ku geenaa, daawan ku geenaa, hooyo, cilaan ii marso, halkaan ii joog." Waa waxay iisoo korsatay, waa waxay iisoo korsatay inaan hooyada garab siiyo. Waa wuxuu aabbay aniga intaas ii daba taagnaa, aabbay xamaali ahaa oo ii sheeg maxaa lahaa tikada ka shaqaynayay, wuxuu intaasi ii soo korinayay inaan isaga berita anfaco. Laakiin nin islaameed in intii le wacdiyaa ree kaalay, nin Hawiya maa taha ayaa ka tahay Habargidir, soo baxa, waxaa lagu daraa shirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed, soo baxa halkaas lacag $25 lagu siinaya. Waaye magaceygii iyo sharaftaydii iyo meesha laygu dhex arkay, maxaa noqonayaa nin qabiiliistaah oo tugaa oo $20 qarannimadiisii iyo dadkiisii Maantana intaasoo kun oo dollaraa laysoo diraya, anaa bixinaya. Intaasoo kun oo boqolaa laysoo diraya, dad masaakiinaan siinaya, curyaanaan siinaya, hooyo masaakiinaan siinaya, mid wiil isbitaal ku jiraan siinaya. Laakiin $25 ayaa 3 bilood, 4 bilood dollar ayaan wejigaygii iyo magacaygii ku gatay. Shalay waxaan curyaamiin lacag siiyey. Shalay waxaa nin isbitaal ugu tegay, aniga aan sariirta ka dhiibay, jeebkay ugu dhiibay $25, wiil dhalinyara aad arkaysain muuqaalkaan soo dhigay. Sidaasaa lacagtii iyo qarankii iyo wixii oo dhanna ay isoo gaarayaan. Ma fahamta? Magacaygii maanta meesha ugu fiican uu maraa. Qof walba gabadha jidka ugu wartay, wiilkii muwaadinkaa, samafalihii, wiilkii fiicnaa ayaa laleeyahay. Laakiin mataqaan kan haa, wallahi bilaa kii qabiilistii wayno oo kuwii mucaaradka la jeeda. Waxaan kala ogaaday labada magac mid ka fiican, ka fiicanaan qaatay. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waan ognaha, waan isnaqaanaa. Hooyadaa yaanyay gaddaa, hooyadaa moosay gaddaa, hooyadaa nanacay wareejidaa, hooyadaa guryahay dhar ka soo dhaqdaa, hooyadaa iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa moosay gaddaa moos, hooyadaa babaayay gaddaa, hooyadaa dacasay wareejidaa, hooyadaa waxay gaddaa dharka iyo sheeg maxaa la yidhaha xaafadaha la gegeeyo oo diracyada la jarjarto, ininkaa taqaaniin ayay gaddaa. Waxay kugu haminaysaa wiilkayga mar un way nasin doonaa, ninaa kugu shaqaysan doona. Xabada haram cad ay dhacdayo foodo ayaad wax kugu soo gaareen. Hooyadaa maxaa dhibaato gelisay? Hooyadaa waa naxday markii loo soo sheegay in wiilkeedii uu dhintay ama wiilkeedii u dhaawacmay oo isbitaal hebel yaal. Hooyadaa dhiig karaa ku dhacay. Maxaa hooyadaa mustaqbal la'aan iyo dhiig kar u gelinaysaa? Iyo hooyo farxaday waxay rabtaa inay maqasho naheedha wiilkaagii shaqaa la siiyey, ama inaad soo wacdo aad tiraahdo: "Hooyo, wallahi shaqaan helo, gobolkaan shaqo keenay, hooyo, xafiiskaan shaqo keenay, waxaa la yidhi lacag 700 aa qaadanaysaa, maasha Allah. Hooyo, 500 adaa leh, 200 anaa magaalada ku gelay. Hooyo, waa ku baryaa, dharkaani waxaanay dhig, gurigaaga joog." Cabdiraxmaan Cabdishakuur naagta uu qabo ilmaha u dhashay ma ogolo wiilkeeda inuu Xamar tago oo banaanbaxa abiis galo, ma ogolo. Ma aniga hooyadii ogolaanas? Aniga hadda maalin walba itiraahdaa magaaladan iyo isilaaliyo sidaan iga walwalay, anoo nin qaran oo nin Soomaali ah oo hadduu dhinto qarankiisii, dalkiisii, magaaladiis ku dhintay. Dhiig kara hooyadaa ku dhacay. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooyadaa ku waardiyey, ku daaweynay? Ma ka ogola naagtiisa tira hadduu la hadlo u yidhahdo: "Hiblaayo soo dir, Xamarkeen." War iga tagay leeda, balaayo ku arta, adi Xamara lagu dilay, gabadheeda Xamar iga gel. Uma ogola. See aniga u ogolaaday? Aabbe iyo hooyadii ima ogola inaan banaanbax galeen, ima ogole. 24-ka saa qaraxyada dadka caawinaya leeyihin ha aadin, war ha aadin, qarax kala dhacay, iga cabsoonaya anigoo dadkayga dalkayga caawinay. Ma kula tahay hooyo banaanbax dowladda laga soo horjeedaa aadaya, ciidamada Haramcadaan tuurgeenaya, annagana xabadaan wadanaa, fooda halkaas ka dhece? Hooyadii maiga aqbalay? Maiga aqbalayso. Way ogtahay dhibaatadii ugu soo gaaray, cidna inaysan waxba ii qabanayn. Soomaaliyay, Soomaaliyay, qabiilka aan ka tagno. Dhalinyaroy, waxaan leeyahay ha noqon liibaanihii aan lagu liibaanin, noqon liibaanihii lagu liibaanay, liibaanihii lagu liibaanay noqo. Hooyadaa nasi, hooyadaa farxada ku noolaato, hooyadaa asaageeda halka fadhi ku dirto, hooyadaa lugaha cilaan ha marsato, hooyadaa lugaha cilaan ha marsato, kuu nasato, iise kaa welweli. Hooyadaa TV u geli, ha raaxaysato, u shaqee hooyadaa, laakiin iyo iskugu shaqaysan niman jarjarkaa dhigay oo dalkii dadkii gatay iskugu shaqaysan. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, waa in la hadlaya. Maanta dalkeena anaa badbaadsan karna. Dowladdeennii sharafta lahayd, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, odayaal wada calool waaweyn oo adeeradeenna iyo qabiil isku sheegay ayaa dowladnimadeennii dumiyey. Dhibka aan ka soo gaarna maanta waa wax dowladda arka ma arag, jaamacad caalamiya ma arag, taraafikleed ma arag, booliis qalabkiisu dhamaystiraya ma arag, diyaaradihii cirka ma arag, taangiyadii ma arag, maraakiibtii dagaalka ma arag, Somalia Airline ma arag, xuduud ma arag, hawo ma arag. Marga dhegeysaadi. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa in la hadlaya. Dhalinyaroy, waa in la hadlaya. Mar labaad iyo mar saddexaad in la hadlaya. Qabiilka aan ka tagno, dowladnimada aan taageerno. Yaan ha noqon liibaanihii aan lagu liibaanin, noqo liibaanihii lagu liibaanay. Hooyadaa nasi, hooyadaa isbitaal geey, hooyadaa madax u shanle, hooyadaa ka farxi. Waxaa yeelay waxay diiday hooyo, waxay diiday inaan wareego. Fiiri Ismaaciil, may maqlaysaa hooyo? Wiilkan waa ujeedaa, wuxuu bartay iskuulka, aad wax baro ayay hooyada ay leedahay. Maalin walba saas ay leedahay. Maxaan wax u baranaa saa iyada berita aan wax u daafici laha. Waa idin salaamaya, guulaa idin rajeynaya, kheyraa idin rajeynaya. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa. Qabiilkaa la iska daayo. Qabiil baddeeniyuu gaday, qabiil baddeeniyuu gaday, qabiil Shabaab u dhalay, qabiil Shabaab u dhalay, qabiil burbur iyo abaaro ayuu dhalay, qabiil wuxuu dhalay. Adduunkii Africa ayaan ka daba marnay. Africa waxaan nahay waddanka keliya ee muslimka, buur muslina, fuul muslima aan nahay. Markaasaa gaalo Burundi muslimiin iyo gaalo, Kenya sidoo kale. Maanta nabad ay haystaan, anaa nabad ma haysan abadaa.
Anoo muslimiina oo 100% muslimiina, xalaal lagu dhalay. Warayna si fiican dhegeyso. Soomaaliya aan istaageerno, qaranka aan taageerno, dowladda aan taageerno. Waa in salaamaya, khayr badan baa ini rajeeyey. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka forleegna saar. Guulaa ini rajeynaya. Axmedoobe iyo Danina, insha Allah, hadduu ilahdo, markaan xaalkooda waa baxaya, si fiican u baxaya. Ma bixi doonaan hadduu Ilahay yidhahdo, iyakoo ogolaanin doorasho dalka inay ka dhacdo. Tuugada wad caloosha waaweyn. Guulaa ini rajeynayaa, guulaa ini rajeynayaa, khayr badan baa ini.